Waxaynu isku waaninaynaa walaalayaal, iskuna baraarujinaynaa in la caawiyo walaalaheenii aafada samaawiga ee ku dhacday reer Wajaale.
Guddida gurmadka suuqii gubtay ee Wajaale oo isugu jira culimo iyo sidoo kale ganacsato ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee ummadda muslimiintaba ugu baaqay in ay ka soo qayb qaataan sidii loo taakulayn lahaa ganacsatadii ku xoolo waayey suuqii gubtay ee Wajaale. Culimadan iyo sidoo kale ganacsatadan kala duwan ayaa ka hadlay sidii loo taageeri lahaa ganacsatada suuqii Wajaale.
Maanta oo ay bishu tahay 11 bishii Oktoobar, waxaynu isugu nimi in aynu annagoo guddida ganacsatada iyo culimada ah ee u xil saaran qaadhaan ururinta suuqii ka dhacay dabkii Wajaale inaynu dadka walaalaheena baaqi gaadhsiino oo aanu u sheegno in ay ku soo wixii ay geysanayaan ee culimmadu ay ka hadashay qofka maaragtay sadaqa oo inay akoontada kusoo hagaajiyaan. Dabku sidaa la sheegay waa inagu soo noqnoqday. Dabkii Hargeysa si wanaagsan baa uga qayb qaadateen. Dadkii Hargeysa ku caydhoobay qaar ka mid dadkan jooga Wajaalana dadkii Hargeysa bay ka mid yihiin. Marka waxaanu leenahay dhibtaa dadka walaalaheena haysta ee labadii dhinacba ku waxyeeloobay, aan maanta isagoo meherad haysta aan maantana waxba haynin, waxaanu leenahay walaalayaal, sadaqa idiin tahay, ubadka idiin hagaajinaysaa, adduunka idiin hagaajinaysaa, waa walaalkaayoo maanta waxhaystay oon shalay waxhaystay oo maantana waxba haysan. Marka waxaanu leenahay maadaama guddida aanu nahay u xil saaran inaan ugu soo hagaajisaan, inaanu wixii ciddii idiin timaadana u dhega nuglaataan, qof walibana uu ka qayb qaataa baanu gudayo dabadba ayaanu fariintaa u faraynaa. Waxaa kale aanu u ducaynaa dadkii maalintii dhaweyd baaq baa la sameeyey, intii ku yaboohday ee dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ay ka mid ahaayeen iyo ganacsatadii waaweyneydba, waxaanu leenahay Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Inta kalena waxaanu leenahay walaalayaal ka qayb qaata si aynu isugu gurmanno, aynu isugu tashanno.
Waxaynu isku waaninaynaa walaalayaal, iskuna baraarujinaynaa in la caawiyo walaalaheenii aafada samaawiga ee ku dhacday reer Wajaale ee hantidu ay ka gubatay. Waana xaq aynu isku leenahay qofka muslimka ah ee walaalkaaya naf iyo maal markay wax soo gaadhaan in la isgarab taago oo la caawiyo. Qaacida Ilaahay unoo dhigo waxa uhi: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Samafal iyo alla kacabsi isu kaashada. Nebiguna saasuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, cidda wax ku dhacaan in loo gurmado, masaajidka xataa dhexdiisa looga gurmado ayuu ummadda ku abaabulayay. Markaa qof waliba wixii uu karo debad iyo gudo inaynu isku darno ayaa inagu waajiba oo aynu ka farxino sidii kuwii horeba, bacadlayaashii horeba aynu u caawinay. Ilaahayna saasuu maalkeena balaayada uga duwayaa oo sadaqada uu inoogu barakaynayaa, xidhiidhkeena walaaltinimona saasuu ku wanaagsanaanayaa. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Alla subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh. Waxaan halkan u taaganahay maanta inaanu kula hadallo, fariin iyo baaq u dirno dadka muxsiniinta ah, walaalaha Ilaahay maalka siiyey, hadday joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inay ka qayb qaataan taakulaynta walaalihii dabku hantidoodii iyo xoolahoogii khasaarahu gaadhsiiyey magaalada Wajaale bishii sagaalaad gudaheegii. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta ah, sabanfalka ah, hadday joogaan gudaha Somaliland iyo hadday dibadda joogaanba, meel kastoy naga maqlayaan oo naga dhegaystaan, inay isberber taagaan walaalaha khasaaro dhibtu soo gaadhay. Sidoo kale ay u dhaganuglaadaan oo ay gacmaha u fududeeyaan guddida ku howlan taakulaynta ururintooda iyo walaalaha markaa gaadhsiintoodaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay inaan xooluhu ayna hoos u dhicin sadaqa laga bixiya. Maa naqasa maalu min sadaqa, nebigu suu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan waxaynu ogsoonnahay xoolahoo la bixiyo oo meel loogu talagalay lagu bixiyo inay tahay sadaqa jaariya weligeed aan dhammaanaynin. Maalintii adkaato ee culus tahay ee qiyaamaha la soo xashriyo inuu qofku soo istaagayo, u hadhaysanayo xoolihiisii iyo maalkiisii.
Kulankan halkaanu ku qabannay, sidaa uu Sheekh Ciise tilmaamay, waxaanu uga jeednaa inaanu ugu baaqno walaalaha muslimiinta ah ee muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan taakulada iyo tabaruca loo fidinayo walaalaha ku tabaaloobay suuqii Wajaale ee dhibaatadu ka dhacday. Arrintaasoo inagu soo noqnoqotay oo Wajaale hadda ugu dambeeyey, saa ogsoon tihiin, dhib weyn baa ka dhacay, dad baa ku barakacay, guryaha ku gubtay, hanti badan baa ku luntay.
Waxay inoo dhaqan ahayd innagoo ummad ahaan inaynu iscaawino, in laisu gurmado. Runtii gurmad fiican oo qiimo badanna dadku way sameeyeen, maantana waa looga fadhiyaa. Dad islaama baynu nahay, Ilahay subxana diinta wuxuu inuu faray inaynu iscaawino, tacaawunu cala albiri wataqwa. Sidaa darteed walaalayaal, waxaanu idinku adkaynaynaa oo idinku baaqaynaa inaad khayrka ka qayb qaadataan meel kastoo aad joogtaan, guda iyo dibadba, wax yar iyo wax weynba, wixii allayaal wixii lasoo taraaba maanta waxbay tarayaan.
Sidaa ay soo sheegeen culimmada iyo ganacsatadu oo ka mida guddida gurmadka suuqa gubta ee Wajaale, waxaan aniguna raacinayaa maalku waa imtixaan. Qofka maalka Ilaahay baa leh, qofka hayaa waa imtixaaman yahay, qofka aan hayna waa imtixaaman yahay oo isagii buu doonaya. Marka si Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu kaaga dhigin kuwa ku imtixaaman inay wax doonayaane, maxaan ku leeyahay, iyagoo shalay hanti haystay oo guryo haystay oo maal haystay, maanta aan gurina haynin, hantina haynin, qadana haynin, quraacna haynin, si Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa aanu kaaga dhigin, waxaa ku u dawa-ah inaad sadaqad baxsato, inaad maxaan ku leeyahay danyartaa caruurta leh ee waayeelka leh ee dadka magaranaysa xanuunsanaya leh ee wixii yaraaya hayeen ka gubteen aada ugu deeqdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Allah idin barakeeyo. De waynu ka warhaynaa dhibaatada amba musiibada ku dhacday walaalaheenii reer Wajaale. Dad badanoo adduun haystay oo habeen qura dab gubay wax alla waxay haysteen weeye. Weliba waxaa ka sii daran, dadkaasi waa intii uga baxsatay suuqii Waaheen ayaa meesha isla ayay la tegeen, intiina dabkii baa ka daba tegey. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Anugu guud ahaan dadka muslimiinta siday u dhan yihiin waxaanu u soo jeedinaynaa inay dadka caawiyaan oo akoontiyadooda loo furay, qof waliba wuxuu awoodo uu ku rido.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.